Ku hadlaya magaca saxaafadda guud ee Soomaaliya, maanta barnaamijkan isugu nimid wuxuu yahay inaan ka hadalno xarigga wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo xiran 18 maalmood. Sidaan wada ognahay, Bulbul wuxuu ka mid ahaa saxaafadda Muqdisho kuwooda ugu cacad. Wuxuu ahaa nin saxafiya oo aan ka been sheegin muhiimadda saxaafadda. Maanta oo ay 18 maalmood u tahay, wuxuu ku xiran yahay xabsida dowladda. Waxaan codsanaynaa ugu horreyntii in uu xorriyaddiisa helo. Qofka muwaadinka ahi 48 sac ka badan inuu xabsi ku jiro xaq uma lahan. Wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo. Haddii uu qaldan yahay, la yidhahda qaladkaasuu galay ninkaas oo maxkamadda soo taago. Haddii uusan qaldanin, inuu xorriyaddiisa helo. Balse inuu iska xirnaado 18 maalmood ayadoon waxba laga sheegin xarigiisa, oon la dhihin dembigaasuu leeyahay, khaladkaasuu galay, oo xabsigiisa kaga jiro, taas waxay u muuqataa in cadaalad darro tahay. Dalkaani wuxuu u dumay asalkiisu hore cadaalad darro. Cadaaladdu waa tiirka dalka uu ku tagan yahay. Qofku inuu iska xirnaado, muwaadinka ama saxafi ha ahaado ama ha ahaado qof shacaba, xaq uma laha 4 sac ka badan. Maalmahan dambe xataa waxaana soo gaaraysay inuu xanuunsan yahay oo xabsi ku jiro, xataa eheladiisa booqashada lagu dhibay. Taasna ma aha mid aan ka sugaynay dalka. 2023da lagu jiraa maanta, in dalku meeshuu horumar ku ci lahaa in saxaafadda dib loogu jeesto waxay ka mid tahay dhaqamada lagu yaqaana xukuumadaha dictatorka, in saxaafadda iyo shacabka iyo cabuuriyaan. Waxaan leenahay saxaafaddu dembi ma ahan. Haddii uu qalad galay weriye Bulbul, ha la soo kaxeeyo, maxkamadda ha la keeno. Qaladkaasuu galay, mataqaan dembigaasa lagu haystaa, ha la xukumo, wuxuu cadaalad ka helu leeyahay. Laakiin inuu iska xirnaado maalin kasta 18 casho, inuu iska xirnaado, cidna lagala hadlin, caafimaadkiisa aan laga warhayn, ehelkiisu ay booqan waayaan, taasi maaha mid cadaalad ah. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa dhammaan mataqaanaa xukuumadda u sarreeya wasaaruhu, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in lasoo farageliyo uu cadaaladda helo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Xaquma laha inuu xabsi iskaga jiro 18 maalmood ayadoon meela la keenin. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.